Iscajabiyey maceeba, maasha Allah, yes, maasha Allah. Okay, Ilaahay bay qurux badnay. I'm grateful, alxamdulilah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa markale iyo walaashiina Salwa Carabeeto. Seetiin asxaabin fiicnidiin? Alxamdulilah, anigu waan ii fiicanahay. Oh my God, video ugu dambeey sida quruxda badan ay ugu soo jeeseen, commentayaasha quruxda badan, liked quruxda badan ii saartay, waan iiga mahadcelinaa 1001 jeer, waa mahadsantihiin. Maanta waxaan ii wadaa sabtigii ahayd, waa sooneen soo afurkeena iyo adiga maalinteena see ahayd. Video yaro iska simple ahaan iiga soo duubay, maadaama waxyaro yah ee iska jirto. Almuhiim, waa soo baxay banaankaa soo aaday, waxaa u baahnaa waxyaro iska adeeg eh, soo adeegayga iska qaadanaya. Kaale iska arag jawiga waxaa ku dhaxamar, maasha Allah tabaaraka Allah, waa iska roobeysanaa, nimcato Rabbi, Ilaah noo barakeeyo intaa haysan Ilaah si wax ku dhahay jawi kaale iska arag, roobka qabuuga lagama sheekeyn karo. Waxaan ku dhahay soonka xataa ma dareemaysa, maanta iska soon leh ee kaa qabanaybu, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo hurdane. Oh my God, laakiin ani halaa yariista ku naabana waqtiga roobeedka Xamar waxaa waaye ii sheeg dhiiqa dhiiqo, maxaa la dhahaa, maxaana rabanii dhihi rabay, iyo tixsi iyo kaneeco. Soo markaa banaanka soo laabtay kadib, banaankaa soo fadhiistay, gabdha abaayaa lala sheekeysanayay, Asmahaan ii dardo intaa dhiig salaamaa gabdho. Meeshaana sheeko ku hayn maga, maxaan ku sheegaa adiga meeshaana adiga war ku hayay. So salaad casir markaan soo dugsi kadib, waxaa jikada soo galay, haafkaas jikinka ah aan dabka soo saartay. Waxaa soo saartay digir guduud. Digir guduud fuul inaan ka sameeya rabaa. Qaabka fuulka ugu samaystana waa ku jirtaa. Marra waa jeclaa fuulka digir guduud laga sameeyo, marra macaan waaye. So kadib waxaa sameyn rabaa malawax. Waxba adi videoga goosgoosaan iga soo duubay, wayna iga haysa inaan video duubay, laakiin waqtigana ma ii saamixin. Adiga aniga dhan waa subxaan Allah, ma adri noo nooc kale ah, wallahi ma isfahmi lahaan baatiin. So mala waxaa sameynayay ilaa afkii benkareeb khaliid naxlaa sameyn rabaa. Mala waxa fuulka rabaa inaan ku cuno, fuulka sawaayada ku jecla, laakiin maadaama soomnay yani inaan wax fidfidii ma iga haynin, wax badanna waa sameyn rabaa. So birteeda way halaawday, iisoo duceey inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Wallahi way halaawday, balaayada masaxee baratay, waxaa waa iyada dhan way holholmad fahanteen. Kadib saxanaa soo baxsaday, khaliid naxlaa samey rabaa iyo maxaa samey rabaa mucajanaad oo yaryar. Waxaa waa inaa waxaa raba qurxiyo rooti amal ka dhigo, laakiin asagana waqti uu heli waayo. Waxaa ku dhahay si iga qabata uu sameeyo oo toone eh, laakiin oh my God, mara macaan ahayd. Almuhim, meeshaan amal waxay iska soo duwanaya, kaaliska araaga ku dhahay khaliid naxalka waatan aan dhahoyo soo khamiirtay. Meeshaan jubnada ku diyaarsanayo, waxaa kula jooga dhan waa iska dheedheen, alxamdulilah. Idinka maxaa haysiin? Zada gaasinay waxayse commentayaashan quruxda badan. Oh my God, masha Allah tabaaraka, walaalo qurux badan ya oo aad iyo aad aan jecelahaa tihiin. Ilaahanii jeclaado, ilaahanii sharfo, sida wanaaga mar waliba ila jeceshihiine Ilaahay hani la jeclaado insha Allah. Soo iska jeediin abaayadiina Salwa mala wax kaaliska ariga iska soo duwanoosa, inkastoo waxyar birta ay soo dagaalooyaan. Waxaa ku dhahay maanta birta dagaal culus ka dhexeeyo. So walaa birta waana cusub tahay, laakiin qofaan ogahay, Ilaahay ha saamaxee, aa iga hoolhoolay inta waa maqlooyaa videoga, xasbiya Allah ma dhihi kara. Almuhim, Ilaah ku saamaxo. So laazima inaan bir soo gado, fa insha Allah markaa doonayana isla dooni doonaa waqtiga noqoto na fursad ah hel insha Allah. So meeshaan qofaa ogaa roorku soo gashay, ma aragtay markaa loo qabanin. Marka maraxina iska soo duwanana, khaliid naxalka iska soo sameynayaa. Gabara arkay commentiga dara videoga soo dhiga adag daraad, 2 beri ka hor may 3 beri ka hor waay, waxay dhahday wejiga coora ma aha. So abaay, waa ogaa wejiga inuu coore ahayn, laakiin ani cooro waay maba dhiidihin. So hadda waqti xaadirkan marib inaan soo dhigo, fa insha Allah yani maybe maniidhaha wejiga mutaxajiba ah, wejiga mala arko may ma ihi. So laakiin hadda yani diyaar muu ahi, waqtigaa diyaar u noqdo waxaa waaye idinkaas Salwa Carab aa ka dhargi doontiin aragtideeda, laakiin waqti xaadirkan hadda ma adri sababta ma sheegi kari, laakiin ma iga heeso. Marka waa kaasaa.
Soo jadwalkiin xaqu xaqiiqa haddaa loo laabo rabaa. Alxamdulilah, horisaa nii sheego wiilkeena bebi Khaalid alxamdulilah wuu caafimaad qabaa, wuu ii raystay kaaliska arag. Waxa wax yariiskoole u dhiman, laakiin alxamdulilah waa ii nabad, waa ii fiican yahay. Marka waxaan ii dhahayay ha jadwalkeena oo runta ee haddaa u laaba rabnaa, ma garateen? Maxaa la dhahaa, iskuulada waa la furi rabaa. Bebi Khaalid waxaa rabaa, maxay ahayd qorshahayga sanadkan inaa geeyo xanaano, laakiin ani aabihiis waxaan go-aansanay inuu dugsi aageeno, sidoo insha Allah markuu fadhiisanayo, maxaa la dhahaa, maxaa koowaad, fasalka koowaad markuu fadhiisanayo, hadduu qur-aanka xataa dhameynin inuu kala barkiisa gaaro. Soo ogtiin xanaanna waxaa waaye qur-aan xooga ma la saaro, dheedheel iyo waxaas iyo aa la saaraa. So waxyaabaha uu u baahan yahay carabiga, waxyaabaha kale waxaa guriga loogu qorqoraa. Hadda waxaa rabaa insha Allah inaan qur-aanka xooga saaro, kadib waxaa waaye toos oo u fadhiisto. Inkastoo jeclaay, laakiin waxaa waaye qur-aanka ka doorbiday, faxaafid qur-aan inuu ii noqdaa rabaa insha Allah. Igu soo duceeya labadeeda wiil quruxda badan inuu Ilaahay iiga dhigo xaafidal qur-aan, ma fahanteen? Naadir idinka ma taqaaniin. Naadir maxaa waaye animela joogo, hooyo la joogaa. Naadir hooyaa korsata, fahanteen? Naadir curudkeyga waaye, asagana Ilaahay xaafidal qur-aan ha iiga dhiga labadoodaba. Marka maxaa waaye malawaxina soo dubanoonaa meeshaas qaliis naxla kusoo sameysanoya, kaaliska arag. Waxaa waa jooga maasha Allah. Sidaan ii sheegay, hadda iskuulada markii la furo waxaa waaye Sihaam Qurux ayaa iskuulka bilaabanaa oo iskuulka aadihaaneyso. Marka waxaa waaye kaaliska arag, ma fahanteen? Markaas jadwalku waa toosa, xataa hadda hurdadeena way haleysantaa, mar waa la jiifa, mar waa la soo jeedaa. Marka waa sidaas xaaladda. Meeshaan tixsiya roorooyo, tixsi waxaa waaye sii ku ogaanaysin inaa aniga Afrika joogo, waa tixsiga soo maaha? Marka tixsiga wuxuu nidhoa Salwa Arab Afrika joogta. Gabdho waxaa arkaa isu weydiiyaan, "Salwa, aad intay joogtaan?" Walaa mararka qaar waa la yaabaa. Almuhim bayo maxaa joogaa hadda niisii sheegaa, Xamar Cadiyaan joogaa. Intay joogi lahaa walaalayaal? Oh my God, xaafadeed manii tilmaama baayaalo ay imaatiine. So marka Ilaah naga dhigo kuwii salaadooda iyo soonkooda iyo ducadooda la aqbalo. Ani zaadaan ii jeclahay oo dadkiisu wada duceeyeen, waan ii duceeyey. Meeshaan sidaan sheegay cajanad oo tuuna dhexda laga geliyaa sameynayay, laakiin maxaa rabay inaa qurqurxiyo, sharsharaxaadiyo. Saraaxa waqtiga igu dhamaaday. Marka waxaa dhahaa sana ii fudud, sana ku sameynaa, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad ay u macaaneed. Waa ujeedi moo kaamirada madaxa soo galgalo wiilkeena Khaalid, alxamdulilah waa caafimaad qaba. Faateen dagaalkeena meeshii oo ka bilowday, inkastoo habeen hore damqaday, damqada maa la dhahaa, adii jug gaarto dhiigka imaaday, laakiin alxamdulilah Ilaahay waa noo saqiray, Ilaahay waana jecel yahay. So afurkeena simbalkaha sidaan quruxda badan oo kasoo baxay. Please hadaa halahan soo gaarto, waxaa waa like, subscribe-ka, kulli share-ka, wax dhan hanaga ilaawina, fahanteen? Zaadaan ii jeclahay and I love you. Bye bye. Ma dhamaado he, maca salaama.